Halkan garabkayga waxaa ku sugan Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda ka taagan gobolka Sool. Waxaa jira warar sheegaya in waddamo badan ay ka qayb qaadanayaan Somaliland sidii markaasi duulaankan loo sii xoojin lahaa ka socda gobolkaasi. Arrimahaasi adigu sidaad u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta xaaladan gobolka Sool ka socota, dalka Somaliland waa lagu soo duulo, dibadda lagaga soo duulay. Dadkan dagaalka ka dhex wadaa Sool waa dad dibadda ka yimid, amba Puntland ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba deegaanka Soomaalida Itoobiya ha noqotee wey. Dalka haddii lagu soo duulana, inaga waxaa laynooga baahanyay inaynu dalka difaacno. Dalka cadow baynu ka difaacaynaa, in cadowga laga difaacaa loo baahan yahy, haddaynu shacbi nahay iyo haddaynu ganacsato tahay iyo hadday dhaqanka tahayba, in difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel looga soo wada taagnaadaa muhiima. Shaqayn mayso, ganacsi noqon maysid, ganacsade noqon maysid haddii aad nabad weydo. Shaqayn maysid oo noqon maysid madax dhaqameed haddaad nabad weydo. Dalka mar haddii lagu soo duulay, innagu waxaynu u baahannahay inaynu difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dhammaanba laga wada qayb qaato. Ile waxaanaynu qarannimadeennan lagu soo duulay haddaynu ilaashan weyno, oo amba mucaarid ha ahaado amba muxaafid ha ahaadee, inaynu meel uga soo wada jeesanaa waa muhiim. Markaa waxaan odhanayaa oon la hadlayaa qolada Daarood ee meel walba ka qaylinaysa, ayaa Daaroodeeda haysa ee duulimaadka ku ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, adeer, dadku way suran yihiin. Reer Sool waa Somaliland, ree Laascaanood waa Somaliland, dadkan waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii. Somaliland meel alliya meel ay kala tegaysaa dadku ma jiraan. Idinku hadimada iska daaya iyo lugooyada dadka lugooynaysaan, lugooyada iska daaya. Barri ka maalmin dadku way heshiin doonaanoo waxaan way iska dhammaan doontaa. Daaroodow, idinkoo qaxootiyo daaduumaya ayaad beritoole iska noqon doontaa. Intaydaan daaduunkaa gelin, mushkiladda ka daaya reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa dad sharaf iyo karaamo kuleh qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad ka mid ah qarankan aynu ku naaloonayno ee calankan tawxiidka ka taagan yahay wey. Markaa ka Kenya jooga iyo ka deegaanka Soomaalida jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka jooga Puntland ee magacan Daaroodooda haya loo gurmada haya ma wacna baan leeyahay, iska daaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oynu Ilaahay weydiisanaynaa wax dhammaan doono, waxan taariikhdaa qori doonta. In layswanaajiyo, layshagaajiyaana muhiim bay tahay oo qofku dee hayrigiisa wanaajistaa. Waxaan odhan lahaa garaadada gobolka Sool, Laascaanood ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland, garaadadu waxaan leeyahay, war hoosu dhiga baasha, arrimaha hoosu dhiga. Ergaa idiin fadhida, ergadaas idiin fadhidaa idinka idin sugaysa.
Sidee isu waafaqaysaa, Ugaas? Somalilandna waxay leedahay nabadgelyaan wadnaa, waxay direen salaadiin. Dhinaca kalena waad ogtahay xaalku halku marayo oo in hubka la aruursanayo ay arrimahaasi lagu baaqayo. Sidee laysu waafajinaya arrimaha?
Way iswaafaji doonaanoo waxay isku waafajismi doonaan garaadada iyo madaxdan dhaqankii halkan ka tagtay, ergadii. Haddii wadahadal u furmo, iska dhammaan doonta. Muhiimku waa wadahadalkaa iyo isfahamkaasoo furmo. Dadkan waa dad waxaanaynu wada leenahay, gogoshanaynu ku fadhina ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waynu wada leenahay, wax cid khaasi leedahay maaha.
Waxaa jirta arrin beesha caalamka cid walba ku baaqayso. Intaan beesha caalamka la gaadhin, miyaanay ka habboonayn in arrintan xal kale oo markaasi lagu xalliyo, maadaama ay dadkan ay yihiin dad reer Somaliland?
Le horta qoraalka Ilaahay baan cid dhaafi karin. Qoraalka Allah cid dhaafi karaysaa ma jirto. Waa maftuux qayb malallah. Inta dhimanaysa Ilaah unbaa qoray, inta noolanaysaan Ilaah unbaa qoray. Waxaan aad u ammaanayaa oon hambalyo u dirayaa Ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan dhami, walaa madaxweyne, walaa ku wasiire, walaa ku guurtiya, walaa ku baarlamaana, walaa ku suldaan sheeganaya, walaa ku ugaas sheeganaya, walaa ku wariye sheeganaya, aynu ku naaloonanaa waxa weeye waa ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inta dhimatay in jannatu firdows alacla geeyo, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sare siiyo. Waa mujaahidiin ciddan ay u dagaalamayaan. Makarafoonna sidin maysaa, cumaamad sidin maayo haddayna kuwaas joogin.
Mujaahidiin.
Waa ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaqudirir weeye. Aday kuu dagaalamayaan, annaga way dagaalamayaan, mid kalena u dagaalamayaan. Waxaynu ku naaloonayna, aynu ku fadhinaa salligaynu ku fadhinaa ragga saawaya waa iyaga.
Waad og tahay.
Deniyow, horta ciidankeennu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay sharafta iyo karaamada qarankana u ilaashadaa, sharaftoodana way ilaaliyaan, meeshay tagaana sharaf bay ku noolyihin. Ilaahay baa u helinaya mar walba, Allah raxmaanka. Marka waxaanu leenahay war nabadda ha la ilaashado. Ka Sool jooga iyo ka jooga Saylac iyo ka gudaha Hargeysa jooga intaba waynu nabadda ka wada shaqeyn baa muhiima. Ilahayna waxaanu ka baryanaa sida khayrka Ilahay noogu dhamaato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaa jira wasiir eeri badan xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya xileel badan ka soo hayey oo marka xagga ka tirsanaa. Waxaa sheegaya Somaliland inay cafis u fidisay wasiirkaasoo Wasiir Bayle markaasi lagu magacaabi jiray. Arrintaasi sidaad u aragtay inay Somaliland cafis u fidisay amaba?
Dee horta Wasiir Beyle waa Somalilander, nin Somaliland waa nin reer Somaliland ka tegey. Meesha de waa loo shaqo tagaa un, qof muu soo shaqaystan hadduu ka yimaadaa un. Waana ninka ugu roonee dalkiisa wax soo geliyey Somaliland ee hantida ugu badanba kule Somaliland kuwii halkaa tegey. Kaa Wasiir Beyle waan soo dhaweynaynaa mar haddii uu cafiskii soo dalbaday lagana aqbalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu ka aqbalay oy jirto, waan soo dhaweynaynaa adeer. Waxaan leenahay ninkaasi waa nin muwaadina, waa nin Somalilandera, waa nin dalkiisa hanta soo gashaday. Marka waxaan leenahay uun inay mid walba oo halkaa taga dalkiisa ha kula soo noqdo wuxuu halkaa ka soo shaqaysto. Ila qof Adeer, waxaanu soo shaqaysanayaa ila qof qaxooti buu meesha ku yihi, halkan uu tegaya dee kamaha umuu dhalan dee, meesha uu dhashay waa Soomaaliya.
Ugula soo noqdo. Ogolayd markaa inuu ka soo shaqeeyo oo isagoo Somaliland uu xilal ka soo qabto, si fududna haddana uu dalkii ugu soo noqdo. Arrintaasi maanay ku noqonayn caqabado waaweyn Somaliland?
Cafiska ma taqaanaa? Cafiska ma taqaanaa? Qofku waaba qaldamay buu ku leeyahay, Ilahay alla cafiyo. Cafis baaba loo qoray, mar haddii la cafiyana dalkiisii uu ku soo noqonaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxyaaba lagu cafiyayo maxay noqonaysaa haddiiba isagu uu
Taas waa wax qaranoo waa waxaynan inagu aynaan garan karin dee, adna aadan garan karin, adnaan garan karin. Wax qarankan iyo dee xukuumadda iyo dee u dhexeeya cidday dee hawshani dhex marayso. Marka inagu waynu soo dhaweynayna, waxaanu leenahay un welcome. Beylana waa ninka ugu afgaaban buu ahaa ee aan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aan ku afdheerayn, si rag badan oo reer Somaliland halkaa jooga ay ugu afdheeraayeen.